Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka shabakada wararka Dhaxalgal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Caawa wararkaan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: James Swan ayaa madaxda Soomaalida ah si xooga isugu keenaya, isaga oo markana madaxdii muddo diidanaa in dowladda dhexe ay la fadhiistaan ee maamul goboleedyada si qasaba ku keenaya magaalada Muqdisho. Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeraada oo ka hadlaysa shirka maamul goboleedyada ee 5ta bishan oo 2 maalin kadiba ka furmi doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararkeena kale waxaa ku jira: faahfaahino iyo macluumaad dheeriya ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab waxaa laga dilay 60 qof, ku dhowaad afartameeyo nolosha ayaa lagu qabtay, dhaawacyo ay qaateen ayaa jira. Furimaha caawa xaalkoodu waa sidan. Waxaan idiin haynaa macaawisleyda Xawaadle oo weli siqo ku kor ciyaaray meydadka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena rag noolnool oo lasoo qabtay ayay gacanta ku hayaan. Wararkeena kale ee caawa haddii allaweyne laga helo mowduuceenan aan ku eegi doono waxaa ka mid ah: isbahaysi dadban ayay yeesheen madaxda Somaliland iyo Puntland. Waxaa suuragala in kulamaba ay yeeshaan, waxaana kulankaasi uu ka dhacayaa Isutagga Imaaraadka Carabta. Mowduucaas waan eegi doonaa, balse marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe saaxiib, waa mahadsan tahay. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ka furmaya magaalada Muqdisho 5ta bisha oo 2 maalin ama 3 maalin kadibba ah, waxaana shirkaasi kasoo qeybgalaya madaxda dowlad goboleedyada hadda dowladda taabacsan, sida madaxweynaha Galmudug, kan Hirshabeelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu daray hogaamiyaha SSC oo caawa magaalada Muqdisho gaaray. Afartaasi mudane oo gobolka Banaadir lagu sii daray hadda waa ay joogaan, laakiin waxaa maqan madaxda dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda Jubbaland. James Swan ayaa warqad uu u qoray Axmedoobe iyo Siciidani ku amray in ay yimaadaan Muqdisho, isaga oo sheegay in beesha caalamka go-aankoodu ay meel adag ka gaarayso ama meel adag ay ka istaagayso haddii aysan tallaabadaasi qaadin. Mase Swan waxa uu cadaadis ku saarayaa labadan dhinac inay yimaadaan shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacaya, xilli sanad un uu u harsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 363 maalmood ayaa xukunka Xasan Sheekh ka hadhay, iyada oo ay ahayd markii la doortay 15-kii May 2022, oo hadda la marayo 1da May 2000 ama 2da Mayba la marayo 2025. Muddadaasi 300 ee cisho ah ee Xasan uu fursadda u haysto dalka xukunkiisa, waxay beesha caalamku xoogga saareysaa sidii doorasho heshiis lagu yahay dalka ay uga dhici lahayd, dagaalada Shabaab qayb looga noqon lahaa, madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalkana is ogoshiin ama laisku ogoleysiin lahaa. Qodobkaas sidee u aragtaa, iyaga oo madaxweyne Xasan Maxamuud ka diiday inay Muqdisho yimaadaan, in beesha caalamku ay ku qasabto Axmedoobe iyo ninka lagu magacaabo Dani? Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Dhinaca kale, macawisleyda beesha Xawaadle maanta meydadka Shabaab ayay walasaqo ku kor ciyaareen, iyaga oo dilay lixdameeyo tira intaasi ku dhowna qafaashay oo nolosha ku qabtay. Sidoo kalena tallaabo kale oo ay qaadeen oo ahayd in dhaawacyadii kooxda Al-Shabaabna ay iyaguna qaateen sida la sheegay. Furimaha dagaal maanta si gaara Ceel Hareeri cashar ayaa loogu dhigay kooxda. Dagaaladii dhacay, walasiqadii la ciyaaray iyo dhammaan muuqaaladan ayaan kusoo koobaynaa. Sidoo kale Abwaan Tatico ninka lagu magacaabo oo furinta ku sugan ayaa isaguna muuqaalkan la wadaagayo. Ila daawo faahfaahinta iyo sida ay wax u dhaceen, laakiin marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Waa guul weyn oo mar kale laga gaaray dagaal kooxda naflacaariga ah ee argagixisada Al-Shabaab ay maanta ku soo qaadeen gobolka Hiiraan. Welisaqo la mid ah tii Ceel Hareeri hadda ka hor lagu xiray ayaana galabta mar kale waxay ka xiran tahay duleedka degmada Aadanyabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War soo dhawaada saaxiib yaal, guusha ciidamada xaqudirirka Macawisleyda ayaan rabaa inaan idila wadaago. Muuqaalkan sheergareeya, cadowgu ha ka naxo.
Jabka galabta gaarayna mid xisaab leh ma aha. Soo dhowaada. Kooxda argagixisada ah ayaa maanta waxay isku dayday in ay tijaabiso macwiisleyda reer Hiiraan ee la sheegayo bal nooca ay yihiin. Waa kuwo aan weli la kulmin dhamacda iyo rasaasta macwiisleydu ay ridayaan, balse looga sheekeeyey si run ah ayay u arkeen, waxayna soo qaadeen dagaal dhowr jiha ahaa, balse jihada saxda ee uu ku socday uu ahaa deegaanka Ceel Hareeri oo markaasi gobolka Hiiraan. Aadan Yabaal ayay kasoo duuleen, waxaana looga hortegay meel u dhexaysa Aadan Yabaal iyo Ceel Hareeri oo la yiraahdo Xararta. Waa halka jaayga Aadan Yabaal iyo wadada Ceel Hareeri isaga dhacaan. Halkaas ayay macwiisleyduna uga hortageen. Markii horeba rag soo jeedo oo falalkooda la socda ayay ahayn. Dagaal la isku riiqmay ayaa ka dhacay halkaa macwiisleyda. Dagaal socday 3 saacadood oo xiriir ah kadib guul weyn ayay gaareen. Haddana hoobaydu waxay ka tumanaysaa oo codkooda macwiisleyda laga maqlayaa degmada Aadan Yabaal oo dushooda ay joogaan. Sida uu ii sheegay hadda sargaal aan la hadlay oo ciidamadaasi macwiisleyda ah la socdo, waxa ay gacanta ku hayaan shan meyd ah oo khawaarijtu ay leedahay. 13 qori ayaa laga furtay oo qoryaha fudud ee lagu dagaalamaya ah. Baktigoodana hadda waxaa lagu jiijiidaya oo loo soo jiidayaa deegaanka Ceel Hareeri ayaa loo soo jiidaya. Furimo kale ayaa jiray, balse furimahaasi dagaaladoodu waa ay koobnaayeen. Khawaarijtuna durba way isaga carareen, maadaama ay ahaayeen furimo ay ugu talagaleen marka horeba arbushaad iyo inay dadka ku mashquuliyaan. Hadafkooduse wuxuu ahaa Ceel Hareeri inay ka soo aarsadaan wixii hadda kahor ku qabsaday, balse tii mid lamid ah ayaa ku qabsatay. Shan meyd ah ayay qaadan waayeen. Waad garanaysaa Shabaab meyd ka tegay intay qaadeen tirada ay dhan tahay. Waxaa la sheegay galabta dagaalka khawaarijta ah in ay xataa ka qayb galeen baabuur tignika ah oo ay Aadan Yabaal ka soo kiciyeen. Ma ayaga iyo macal tignikadoodiina waa la bursaday. Hadda Tawakal ayaa lasii dhaafsinayaa oo afka hore ee Aadan Yabaal ah ayaa lasii dhaafsinaya. Dadka faafinaya markaasi, marka dagaaladu ay dhacaan ama khawaarijtu ay meel soo weeraraan, waxa ay faafiyaan ama ay sii gudbiyaan xogo been abuur ah oo marin habaabin ah oo ay dadka dhex marsiiyaan. Waxay ogyihiin dadkeenu inay wararka si sensitive u raadiyaan, way ka faa'iidaystaan. Sidaas darteeda digniintu waxay tahay in wararka been abuurka la iska daayo. Khawaarijta waa la jibiyey galabta. Mar dhowna waxaan soo bandhigi doonaa meydadkooda iyo baktigooda iyo qoryihii laga furtay. Guul.